Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey xuska maalinta dhallinyarada oo sanad kasta la xuso 20-ka Februari. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si weyn ugu dheeraaday doorka dhallinyaradu ku leeyihiin dalka, waxauna madaxweyne ku-xigeenku dhallinyarada uga digay aafada mukhaadaraadku leeyahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta dalka, isagoo sidoo kalena ugu baaqay ganacsatada dalka inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin qaaliya. Ummad kastoo adduunkiihi waxay ku faanto waxaa ka mida taariikhaha ay soo marto. Iskama samaysanto taariikhtu, si aan ognahay. Waa loo dhintaa, waa loo halgamaa, waa loo dadaalaa. Dad badan baa u dhintaa. Ufo anu waan garanayaa maalintii ay bilaabmeen sekaduhu ee xadhiggay galeenna waan garanayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa inaynu xusnaanaa inta nool ee maanta odayada ana. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, halkaa ka sii wada. Intaan nool ee naftu inagu jirtana waa inaynu wadnaa halganka Somaliland. Intaan ka mid ahay waa garananaa waxyaalihii iyo taariikhdii lasoo maray, waa garananaa. Weli kow inagama joogto, waa waddan curdina, waan dadaalaynaa, laakiin weli calankeennu ma sugnaa meelaha adduunka laiskugu yimaado. Waa wada ognahay, dadaal badan baa laynaga rabaa. Dhallinyarada inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba, ummad kasta waxay leedahay jawharad iyo waxay ku faanto iyo xoog iyo cudud bay leedahay. Cududdaasi waa dhallinyarada. Inta waaweynaatay way iska waaweynaatay, way daaleen, laakiin cidda laga rabo waddanka inay wax qabato waxa weeyaan dhallinyarada meel kastay joogaanba. Somaliland in badanoo halka hadashay carabkay ku dhufatay. Qofka bini aadmiguna hadduu qiri waayo dhibta haysata kama baxo. Horta waa inaynu garanaa dhibtayna haysatay ugu weyn. Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysataa waa qabyaalad, waana la wada sheegay. Haddaynaan la dagaalaminna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaynu meel gaadhayn. Dhallinyaroyna meel gaadhi maysaan, odayna meel gaadhsiin maayo, hooyana meel gaadhsiin mayso. Qabyaaladi waa cudur, cudur ka xun adduunyada ma jiro. Nebi Maxamed ba alay sala salaam yidhi waa qurunanka durka asxaabtii ku yidhi. Midda kale, waxbaa Somaliland maanta kusoo badanaya dhibaatooyinka ka mida. Dhallinyaroy, meel kastoo joogtaanna ha lala dagaalamo. Waa maandooriye, waa layna dilayaa. Aan la dagaalana maandooriyaha, waxba yaynaan dayarsanine, aan la dagaalana maandooriyaha. Dhallinyarada, wiil iyo gabadhba, marka dhallinyarada maandooriyuhu soo galo, qofka maskaxdiisu way baaba'daa. Taana ku talagala. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an maanta dhallinyarada in la xoojiyo midnimadooda, cadaaladda loogu dadaalo. Dadka ganacsatada Somaliland meel kastay joogaan, haddaan dhaqaalaha la korin dalka oo aan dhallinyarada shaqo loo abuurin, meel tegi mayno. Qofka bini aadamigii nolol buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland ha la abuuro investment, ha la sameeyo oo maalgashi dalka ha la geliyo. Adduunyada maaha dowladaha hore u maray kuwa shaqada bixiya maaha, nidaamkay abuuraan. Shaqada cidda bixisaa waa maalgashayaasha, waa dadka ganacsatada ah. Waxaa laga yaaba waddannada waaweyn hal kambani inuu ka shaqaalo badan yahay dowladda idilba. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, war waddanka aan dhisno, dhaqaalaheenna aan dhisno. Haddaan dhaqaala jirin waxba inoo dhismi maayaan. Saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay, war barnaamijyaha la soo kordhiyo, ummadda wax loogu tilmaamayo oo wax loogu sheegayo oo qabyaaladda lagaga dagaalamayo. Waan bogaadinaya wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Waxa weeyaan waa inaynu ummad noqonnaa gacmo haysata oo iskaashanaysa oo wax isku tilmaanta. Dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada waxaan ku faraxsanahay Maamulka madaxdooda sare, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, intuba inay dhalinyaro yihiin. Ha laydinka faa'iidaysto, dhallinyaronimada ka faa'iideeya, dhallinyarada waddankana ha la xoojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Somaliland in xanuunada qaarkood oo qabyaaladdu igu horrayso oo maandooliyuhu ku xigo oo aynu weliba dhallinyarada waxaan leeyahay mid kale waan ku darayaa, qolada saxaafaddana waan leeyahay, war miidiyaha dhinaca fiican aanu isticmaalno, miidiyaha dhinaca fiican aanu isticmaalno, aan iswaaninno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Waddankeenna Ilaahay waxaan ka baryanaa in wixii khayr layna waafajiyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha gobarwaaqowdo. Dhallinyarada Somaliland waxaa lay meelkastay joogaanba Allah idin dhowro, gobonnimo iyo guul. Dadaala, wixii wanaaga yeela, wixii xunna iska waaniya. Idinkaa waddanku idinku tiirsan yahay, rajada waddanku waa idinka dhammaantiin. Mar kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.